Iyo madaxda gobolka ee heer qaran iyo heer gobol ee halka fadhida, dhammaantiin waxaan idinku iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay munaasibadan qaaliga ah ee aan ku soo dhoweynayno walaalaheenna marka horeba aan inaga fogeyn ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray maanta, ee Samsam ay u horayso iyo inta kale taageerayaasha waxaan ku soo dhowaada. Xusbigani waa xusbigii guusha, xusbigani waa xusbigii midnimada, xusbigani waa xusbigaynu garanayna wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay iyo maanta siduu yahay. Horena waxay noogu shiribnaa oo inoo joogay ruugcadaadigii weynaaye, halgamihii, aqoon-yahankii, maxay leeyahay, Axmed Siiraayo. Maantana waxay noo sharaxan oo aynu garab taaganahay mujaahidkii, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo aan iyo maxay leeyahay Cabdillaahi Cabdiraxmaan Saylici. Waa ragga aynu garanayno. Waxaa la yidhi maxay uma sinee? Dee raggu ma sinna, xusbiyada ma sinna. Xusbigana waa xusbigii xusbiyada, xusbigana waa xusbi qaali oo taariikh leh. Waxaan doonaya inaan munaasabadda kaga faa'iidaysto dadka xusbiyada kale mucaaridka, siiba xusbiga Wadani ee cayda la taagan meelaha una ka hadlaya. Cayda dadka waxa ma yeesho, waa afxuma uun, dadku bay kala fogaysaa, xaasidnimaduna waxba unbaa lagu helaya, waxba naga yaraan maayaan. Xusbigani waa xusbi xagga Alla iyo xagga ummadaba laga doortay. Waa xusbiga maxay loo soo wada halgamay ee maanta maxay xusbiga dee taariikhda la-ah, waxba kuma yeelayaan. Islaam baa xalay meel ka hadlaysa, waxay tidhi: ma maxay baan mujaahid ahay? Ma habar baan mujaahid ahay? Ma maxay baan mujaahid ahay? Ma mujaahidiinta ninka 20 sano oo dalka ugu jira jirta ku gashay iyo ninka cararay ee intuu tagay ee maxay ahayd fulanimo u kacaysay iyo habarta meelaha gurguraysa wax la simaa? Mujaahid wuxuu yahay waa la garanayaa, raggii mujaahidiinta ahaana waa la garanayaa. Afxumada iyo maalinka maanta hadalka lalanale waxma taro. Markaa tartan baa loo baahan yahay xalaala oo lagu tartamo oo waxaad haysaan aad dadka keentaan. Annagu waanu sugnaa, Ilaahayna waanu ku kalsoonnahay, shicibkayaga iyo taageerayaashaana ku kalsoonnahay. Xusbiga Kulmiye waa xusbigii guusha. Waxaan leeyahay afxumaad meelaa la taagantay iska daaya oo waxaad yeeshaan tartama oo waxaad haysaan dadka keena oo nagula tartama oo sharafta nagula tartama. Annagu maanu caytami gara waayin, waxna maanu odhan gara waayine, waanu xishoonaynaa. Sharafta xusbigaygaanu ku xishoonaynaa, mas-uuliyaddaanu haynaanu ku xishoonaynaa, wanaagga Ilaahayna siiyey xusbigayga wanaagsan baanu ku xishoonaynaa. Xishoona waa meelaana la taagnayna hadal maalayacniye. Waxaad yeeshaan tartama, tartan baa loo baahan yahay. Dhammaantiin waan idin soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay xusbigeenu waa xusbigii guusha, insha Allah bismillaahi kariim. Waa soo baxaynaa, maantaynu muuqanaaba, waxay noo siyaadanaya waxbana nagama dhacayaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waxay noo ballana xusbiga Kulmiye iyo guul iyo gobonnimo, insha Allah bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.